Magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay laba nabadoon oo ka tirsan nabadoonada gobolkaasi. Maxamed Xuseen ayaa warbixintaas inoo eegaya.
Maamulka gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ururka Al-Shabaab in ay ku dileen degmada Ceelwaaq laba nabadoon oo la sheegay in markii hore ay ka afduubteen degmada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa warbaahinta u sheegay in la helay meydka Cabdiraxmaan Ugaas Cali iyo Aadan Macalin Caliyow oo Al-Shabaab ay ka afduubteen guryahooda, kadibna meydkooda laga helay bartamaha suuqa degmada Ceelwaaq. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee gobolka Gedo wadaan baaritaano la xiriira kooxihii falkan ka dambeeyey. Odayaashan la dilay ayaa la sheegay in ay ka qaybgalayeen doorashadii 8-da Agosto ee bisha aynu soo dhaafnay ka dhacday dalka Kenya, waxaana loo malaynayaa in sidaas loo bartilmaameysaday. Degmada Ceelwaaq ayaa hore loogu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ay gacan ku-haynta degmadaas ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.